Inamaa shaka Shucbatu, Shucba waa shakiyey, fii haada alxarfi, kelimooyinkan buu shakiyey. Oo maxay tahay kelimooyinkaas? Hiya allaylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Intaas buu ka shakisan yahay. Qaala wuxuu uhi Shucba: waxadathanii, waxaa ii warramay inay sidaa tahay oo hadalkii Ubay uu yahay hiya allaylatu alatii amaranaa biha rasul lahi sal l biqiyaamiha. Waxadathanii, waxaa ii warramay bihaa saaxibun lii canhu, can Ubay buu iiga warramay markaas. Oo Ubayi waxaa iiga warramay oo arrintu inay saas tahay taa hore uu ka shakiye, saaxiib aan leeyahay baa iiga sheegay Ubayi inuu yidhi hiya allaylatu alatii amaranaa biha rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathana Maxamed bna Cabaadin wabnu Abi Cumar qaala xadathana Marwan wa huwa alfazariyu can Yaziid wa huwa ibnu Kiisaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu: tadaakarnaa laylata alqadri, tadaakarnaa waxaanu isweydiinay oon ka iswarsanay laylata alqadri, laylat lqadrigii cinda rasuulillahi baanu isku warsanay sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay agtiisa. Faqaala wuxuu uhi nabigu: ayukum yadkuru, yaa xasuusan xiina dalaca alqamaru, dayixu markuu soo baxay, wa huwa mithlu shiqi jafnatin, xeedho jabtay jeexeed oo kaleeta isagoo ah. Yaa arkay, yaa xasuusan, ayukum yadkuru, yaa xasuusan xiina dalaca alqamaru, dayixu markuu soo baxay tilmaantiisii suu ahaa, walxaal huwa isaguna mithla shiqi jafnatin, xeedho jabtay sideedoo kale uu yahay. Xeedho mataqaana qolyahina magaalada joogta, qolyahana baadiyaha garanayna, xeedhada hadday kala jabto de waxay soo baxaysaa iyadoo oo qalloocan oo saa u godan. Markay kala jabto ila iyadoo dhan baa xordan soomo, dhexda markay ka jabto maxay noqon? Saasay u qaroofan tahay, saas xagalu tahay. Marka yaa arkay dayixii oo xasuusan markuu dayixu soo baxay inuu sidaa ahaa? Marka yani markuu soo baxayo ila labada habeen oo udambaysa ama saddex habeen u dambaysa wuu qarsoomahaya soomo, oo saraar bay noqonaysaa. Marka habeen intayna qarsoomin horteed say noqonaysaa? Marka intayna qarsoomin horteed way xoodmaysaa oo sidaa xeedho kala jabtay sideedoo kale ayay calaamadaas noqonaysaa. Leanna markii aan xaggan ka aragna ay bilato waa tan xoodan ee saas qaaso jabtay xeedho jabtoo kale ah. Intayna xaggan ay ka soo baxaysana iyadana habeenaha u dambeeyena qarsoomina iyadoo xeedho jabtay oo kale ay ka soo baxaysa saa u xoodan. Marka saas waay. Ayukum kiinaba yadkuru xasuusan xiina dalaca alqamaru, qamarku markuu soo baxay, wa huwa mithla shaqil jafnatin uu yahay. Macnaha yani laylatulqadrigu inuu habeenka habeenaha u dambeeya iyo yani tobanka dambe inuu ku jiro, leanna tobanka dambey bilaabaysaa qaloocsanaanta soo maaha bisha Ramadaan inay qalloocato bishu xilligaasay bilaabaysaa oo ay maaragtay sida xeelo jabtoo kale ay u qalloocanaysaa. Bismi illahi raxman raxim. Kitaab ictikaaf, ictikaafkii kitaabkiisii weeyaan. Ictikaafkana waxaa la yihahdaa yani qofku inuu laazimo shay, inuu shay laazimo ayaa la yidhaahdaa. Shaygaas ama shay daaca ha ahaado ama shay aan daaco ahayn ha ahaadee. Oo markii laga warramahayo ictikaafka, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu asnaamtii uu la hadlayay muxuu ku yidhi? Ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Marka cukuufku waa yani shay lagu nagaada yihahdaa. Baabu ictikaafi alcashri, tobankii ictikaafkeedii alawaakhiri ee dambeysay min Ramadaana. Qala xadathana Maxamed bna Mihraan alraziyu qala xadathana Xaatim bna Ismaaciil can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yactakifu fi ictikaafa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe min Ramadaana, Ramadaan ka mid a. Axaadiistii aynu soo maray qaar ka mida ma inoo soo noqon doona. Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana buu ictikaafi jiray nabigu. Qaala waxadathanii Abu Taahir. Yani ictikaafkana waxaa weeyaan inuu ka dhex baxo qofku shawaaqisha adduunka, inuu ka dhex baxo iyo reerku dhex jirkiisa oo ilaahay dikrigiisa iyo cibaado uu u go'doomo, saas wey macnaheedu. Fi lcashri awaakhiri buu ictikaafi jiray nabiga oo min Ramadaan. Qaala waxadathanii Abu Taahir qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziid ana naafican xadatahu can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa rasuulku yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaana, tobanka dambe oo Ramadaan ah. Xaggee lagu ictikaafayaa? Masaajidkaa lagu ictikaafa. Waxaa laguma ictikaafayo madaarista iyo guryaha iyo laguma ictikaafayo.
Masaajid wey meesha lagu ictikaafaya. Qaala Naafic baa wuxuu ihi: waqad araanii, waan is arkay, waqad araanii, wuxuu arkay Cabdullaahi baa i arkay radia allahu canhu. Waqad araanii dhe, wuu itusiyey dhe. Waqad araanii, waa itusiyey Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu tusiyey radia allahu canhu almakaana, meeshii, alladii kaasoo kaana uu ahaa yactakifu kii ugu ictikaafi fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay meeshii uu ku ictikaafi jiray ayuu itusiyey Cabdullaahi, oo yidhi halkan buu nabigu uu fadhiisan jiray o ku ictikaafi jiray. Qaala waxadathana Sahl bn Cusmaan qaala xadathana Cuqbat bni Khaalidin Assakuniyu can Cubaydillaahi bni Cumar can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaana, 10-ka dambe oo Ramadaan ayuu nabigu ictikaafi jiray, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray. Macnaha 20-ka hore markii uu ogaaday Ramadaankii iyo Leylatulqadriga 10-ka dambe uu ku jirto ayuu markaa 10-ka dambe un ictikaafi jiray markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiya xa waxadathana Sahl ibna Cusmaan qaala akhbarana Xafs bni Ghiyaad jamiica can Hishaam xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin wallafdu lahumaa qaala xadathana ibnu Numayrin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaan buu nabigu ictikaafi jiray. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun can Cuqayl can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana, xataa tawafaahu allahu, Ilaahay uu ka oofsaday caza wajala, uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi. Nabigu 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray ilaa uu ka geeriyoodo ayuu ictikaafka wadahayay. Kadibna haweenkiisii ayaa ictikaafka halkii kasii wado isaga gadaashiis. Marka waxaa la yidhi waxay uu tusinaysaa riwaayadani inayna nabiga gaar ku ahayn ictikaafku, usan gaar ku ahayn oo min khusuusiyaatihi una ka mid ahayn ictikaafku inuu min khusuusiyaatihi ka mid ahayn. Midda kale ayna tusinaysa waxaa weeyaan inuusan ictikaafkani aan la nasakhino ugu dambayntii ay haweenkii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisuba ay ictikaafkii ay sii wadeen oo halkii ay kasii joogteeyeen. Wuxuu yidhi: kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal, uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi. Baabu mataa yadkhulu man araada alictikaafa fii muctakifihi. Goormuu galahayaa qofku ictikaafka? Goormuu galahayaa? Goormuu ictikaafka galahayaa? Mataa yadkhulu man araada alictikaafa, ictikaaf qofkii doona goormuu galahayaa fii muctakifihi, meesha ku ictikaafhayay? Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Yaxya bna Saciid can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sallaa alfajra, fajr buu tukan jiray, uma dakhala, waa geli jiray, muctakafahu, muctakifkiisa ayuu geli jiray. Salaada subax markuu tukaday kadib uu muctakifkiisa geli jiray. Marka meesha uu ku ictikaafaya de waynu soo marray inuu teendhe iyo meel wax looga calaamadeeyo inay ahayd nabiga sala allahu alay slam iyo meel gaar ah. Marka markuu salaada subax tukado ayuu meeshaa geli jiray, laakiin habeenkii xagee ku ictikaafsanaa? Habeenkii waa inuu ictikaafsanaa markaas. Marka culimada xadiidkan bay qaarkood qabsadeen, waxay yidhahdeen qofku markuu ictikaafahayo subaxda 21aad, subaxda 21aad ayuu gelahaya, ayay culimada qaar xadiidka iyagoo qabsanhaya, leanna nabigu wuxuu bilaabay bay dhaheen, waxay dhaheen idaa araad, wuxuu yidhi: kaana rasul lahi sala allahu alay wasalam idaa araada an yactakifa sallaa alfajra, fajr buu tukan jiray, uma dakhala, waa geli jiray, muctakafahu, meeshii uu calaamadsadee gaarka u ahayd ayuu markaa geli jiray. Marka sidan bay dhaheen oo waxay dhaheen 21-ka subax awal subaxdii ayuu markaa qofku ictikaafka gelahaya oo bilaabahaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin ma aha, habeenkii baa dhaafay qofkan. Haddii xilliga hal dhaafo, habeenkii la ictikaafi lahaa oo 10kii la ictikaafi lahaa habeenkii kamid ahaa ayaa maaragtay dhaafay. Marka waxuu gelahayaa qoraxdu intaynan dhicin habeenka laba maalinta 20aad, qoraxdu intayna dhicin oo habeenkii 21aad usan soo gelin ayuu gelahayaa, si isagoo habeenkii masaajidka ku jira ay habeenkii uu ugu soo galo 21aad ugu soo galo, saas leeyahay. Wa inahu amara, waa amray oo yani saasay ku tafsiireen xadiidkii. Uma dakhala, waa galay muctakafa. Wa inahu nabigu amara, waa amray oo Bikhibaa'ihi, khibihiisii, teendhadiisii buu amro. Faduriba, waa loo dhisay. Araada, wuxuu doonay nabigu alictikaaf, ictikaaf buu doonay, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe inuu ictikaafo oo min Ramadaana. Fa amarat, way amartay oo Zaynabu markii uu nabigu uu isagu uu loo dhisay gurigiisii ayay fa amarad, way amartay Zaynabu, bikhibaa'ihaa bay amartay. Faduriba, waa loo dhisay iyadana inay meel ay ku ictikaafto looga hagaajiyo. Wa amara hayruhaa, haweenka kayrkood, wa amara hayruhaa, yani Zaynab keyrkeedna way amreen oo min aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam bikhibaa'ihi yay amreen, teendho in isagana loo hagaajiyo. Faduriba, waa loo dhisay. Marka nabiga waa loo dhisay, Zaynab waa loo dhisay, Xafsi iyo Caaishana waa loo dhisay, siday noo imaan doontaa. Marka meeshii maxay noqotay? Jaam baa markaa soo baxay iyo ciidii masaajidkii inuu uu dareemo ciidii masaajidkii. Wa amara hayruhaana waa amray Zaynab keyrkeed oo Caaisha iyo Xafsa ah. Caaisha waa loo idnaa la yidhi, marka qolyahan kalena way kusoo dideen. Bikhibaa'ihi buu amrayo faduriba. Falamaa sallaa rasuul lahi, markuu tukaday sala allahu alay slam alfajra, salaadii subax, ayuu nadara fiiriyey. Faida alakhbiyatu, waxaa teendhooyin baaba ku dhisay masaajidka ku taxan. Faqaala, wuxuu idhi: albira turidna, sidantada ma khayrdoon bay idinka tahay? Sidana ma khayrdoon bay idinka tahay mise hinaasay idinka tahay? Maxay idinka tahay inaad masaajidkii ma intaa isdabagelisaan, teendhooyinkii aad isdabagelisaan? Marka fa amara, wuu amray nabigu oo bikhibaa'ihi, khibihiisii buu amray, teendhadiisii oo faquwida, waa la furay. Wa taraka alictikaaf, ictikaafkii buu ka tegey fii shahri Ramadaana, bishii Ramadaan ee iyada ahayd, xataa ictikafa, intuu ka ictikaafay fi lcashri alawali min Shuwaala, 10-kii dambe ee Shuwaal ilaa uu ka ictikaafay ayuu kansalay habe ictikaafkii bisha Ramadaan ee 10-kii dambe waa kansalay nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin qadaheediibu muxuu sameeyey? Inuu qadeeyo 10-kii hore ee bish Shuwaal inuu qadeeyo. Marka haddii aad ka nabiga muxuu ahaan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam? Hadduu shay cibaado ah uu sameeyo wuu joogtayn jir, wuu joogtayn jir. Oo haddii uu salaatuleilku ka tago muxuu samayn jiray? Salaatuleilku hadduu ka tagay witrigu maalintii buu tukan jiray. Marka maadaama ay bishantada ay dhaaftay nabiga sala allahu alayh wasalam ictikaafkeedii, bedelkiisii buu la yimid bishii Shuwaal buu la yimid. Marka waxaa la yidhi halkan kada waxaa inaan la shirdinaynin bisha Shuwaal nabigu haddii uu ictikaafay, waxay ku tusinaysaa qofku markuu muctakif yahay inaan waxba ayna shardi ahayn inuu qofku sooman yahay, inuu qofku sooman yahay. Oo dad baa waxay yidhahdeen qofku markuu ictikaafayo waa inuu soomahayo. Qala waxadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Sufyaan xa waxadathanii Camr bna Sawaadin qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbarana Camr bn Alxaaris xa waxadathana Maxamed ibn Raaficin qala xadathana Abu Axmed qala xadathana Sufyaan xa waxadathana Salamة bnu Shabiibin qala xadathana Abulmugiira qala xadathana Alawzaaciyu xa waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim ibn Saciid qala xadathana abi can ibni Isxaaqin kulu haaulaai can Yaxya bni Saciidin iyagoo ka warinaya can Camrata can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiyata. Wa fii xadiidi Ibni Cuyaynata wa Camrin ibn Alxaaris wa bni Isxaaqin dikru Caaishata wa Xafsata wa Zaynab, saddexdaasaa ku sheegnay radia allahu canhuna anahuna darabna inay dhiseen alakhbiyata lilictikaafi. Gabdhahan isdabageliya ee wakayruhuna meeshii uu yidhi waxay ahayd ila Zaynab waa laynoo sheegay, labada kale laynoo sheegin ee wakayruhuna laga cabiray waxay ahayd Xafsi iyo Caaisha radia allahu canhuna, labadaasay ahaayeen. Marka saddexdoodaas marka meeshii maxaa isdabagalay? Afar teendho, mid nabiga uu maaratay uu ku jiro oo loo dhisay iyo saddex haweenku ay dhiseen ayaa meeshii marka iyada ayaa ka muuqdo ku jiray. Marka nabiguna waa kii joojiyey. Muxuu joojiyey nabigu? Wuxuu u joojiyey hade waxay culimadu leeyihiin waxa uu ka cabsaday ikhlaas la'aan inay arrintan ay ka timaado, ikhlaas la'aan iyo nooc hinaasa ah oo iyagu ay markaas ay nabiga ku dhawaanshihiisa ay isugu hinaasan yihiin inuu meesha ka dhasho, saa darteed buu u banaday markaas uu joojiyey. Baab lijtihaadi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, wuxuu baab yahay 10-ka dambe ee Ramadaan inuu qofku uu dadaalo oo uu maaragtay tafaxayto si uu 10-kaa dambe uu u dadaalo. Baab lijtihaadi, dadaalkii, fi lcashri la dadaalo 10-ka dambe, fi lcashri awaakhiri uu dadaalo min shahr Ramadaan. Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu wabna Abi Cumar jamiica can ibni Cuyaynata qaala Isxaaqu akhbarana Sufyaan ibn Cuyayna Can Abi Yacquubin can Muslim bni Subayxin can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashru, tobanku haddii ay galaan, tobanka dambe, axya leyla, habeenkii buu noolayn jiray. Habeenkii muxuu ku nooleyn jiray? Biaacati, bisalaati wa qira'ati alqur'aani buu ku nooleyn jiray iyo wadikri. Axya leyla buu nooleyn jiray. Wayqada ahlahu, reerkiisana waa baraarujin jiray, waa kicin jiray, kamuusan tegi jirin. Wajadda, waa dadaali jirayo. Washadda almi'zara, guntigana waa adkaysan jiray, guntigana waa adkaysan jiray. Yani cibaadada ayuu u gaar noqon jirayo. Yani washadda almi'zara culimadu laba tafsiir bay ka leeyihiin. Balse waxay yidhahdeen alijtihaadu fi lcibaadati yaa laga wadaa washadda almizara, yani cibaadaduu ku dadaali jiray oo dadaal aan caadi ahayn buu yuu la imaan jirayo, ka baxsan dadaalkiisii hore. Macnaha dadaalkii hore oo nabigu uu dadaalahayay mid ka dheeri ah yuu la imaan jiray. Qolyana waxay yidhahdeen ma ahe, ictizaalu nisa baa laga wadaa, haweenka ka dheeraanshahooda iyo inaan maarata haweenkii lala maaratay aan mubaasharo lala samaynin ayuu ka wadaa. Washadda almizara, tobankaa beri nabigu waa dadaali jiray, cibaadada ku dadaali jiray. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Abu Kamil Aljaxdari kilaahumaa can Cabdilwaxid ibni Ziyaad qaala Qutaybatu xadathana Cabdilwaxid can Ilxasan bni Cubaydillaahi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Ibrahim yaquulu, isagoo leh, samictu, waxaan maqlay Alaswad ibna Yaziid oo yaquulu leh: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yajtahidu, kii dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ayuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihi, tobankaa wixii aan ahayn dadaal uusan dadaalaynin buu tobankan dadaali jiray. Tobanka dambe ee Ramadaan buu dadaali jiray dadaal uusan dadaalaynin 20kii hore ayuu dadaali jiray. Yajtahidu waa dadaali fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi, keyrkii wax uusan dadaali jirin. Baabu sawmi cashri Dilxija, tobanka Dilxija soonkeeda baabkii lagaga hadlayay waay, tobanka Dilxija soonkeeda. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin wa Isxaaq, qaala Isxaaqu akbarana, wa qaala alaakharaani xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu, maan arkin, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam saa'iman, isaga oo sooman, fi lcashri, tobanka, qatu, weligay, weligay tobanka Dilxija nabiga oo sooman ma aana arkin bay. Marka maxay ka hadashay markaas? Aragtideedii iyada cilmigeedi iyo aqoonteeda iyo aragtideedii bay ka hadashaye, meeshaa ma soo gelaysaa la yidhi inuusan nabigu uusan tobanka beri uusan soomi jirin. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Naafic Alcabdiyu qaala xadathana Cabdiraxman qaala xadathana Sufyaanu can Alacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yasum, ma uusan soomin, alcashra, tobankii ma uusan soomin. Naminku tobanka Dilxija ma uusan soomin bay tana tiri. Waxaa jirta riwaayo kale oo maaragtay uu Bukhaari wariyey radia allahu canhu, uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu minhu fi haadih. Ma jiraan ayaamo uu camal ka fadli badan yahay maalmaha tobanka. Maa min ayaamin, ma jira, alcamalu saalixu, camalka wanaagsani, fiihaa, yani ayaamaha dhexooda, afdalu minhu fi hadihi alayaam, uu ka fadli badan yahay. Marka soomkii muxuu ka mid yahay? Marka min alacmaali asaalixati buu ka mid yahay, min alacmaali asaalixati ayuu ka mid yahay. Marka isagoo xadiidkaas uu jiro, Caaisha radia allahu canha xadiidkeeda waxaa lagu xambaarahayaa iyada aragti la'aanteeda, ee lamaguma xambaarahayo nabigu sala allahu alay waslm tobankaa beri inuusan soomi jirin laguma xambaarahayo. Waxaa kaloo jira xadiis Abu Daa'uud uu wariyey iyo Nasaa-i iyo Axmed ba ay wariyeen oo uu sheekhu soo guurinayo inuu nabigu uu soomi jiray sagaalka Dilxija iyo Cashuuraa iyo 3 meelood bil kastaba iyo yowm alisnain walkhamiis uu soomi jiray yamaar ayaa ku jira. Marka calaa kulli yani waxaan lagu xambaaraya hadda xadiidkan Caaisha ay leedahay nabiga maana arkin ama ma uusan soomi jirin, nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu maaragtay ayna Caaisha un ay cilmigeedii iyo ogaalkeedii un ay ka warrantee, uusan nabigu aynan ka laazimaynin inuusan ayaamaha uusan soomin, ayna ka laazimaynin. Marka xadiidkaasaana uu soo galahayo oo maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha afdalu, yani soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaash saalixa maanta iyadaa la samaynhayay. Marka iyada cilmigeedin baa lagu xambaarhaya. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Halkaasaan ku joojiye.